Marka basically waxa ilaa iyo waxaan feega Soomaaliya la geynayo ma ahane. So kan waa multivitamin waaye, vitaminada idin sheego dhanaa ku jiro. Kanna waxa waaye waa calcium, zinc iyo magnesium. So muhiimadda uu leeyihiina waa ogtihiin, testosteronka kor soo qaada. Testosteronku maxaa waa? Hormoonka ninka raggaa kaa dhigaya. Hormoonkaas muxuu ka qayb qaataa? Si fudud inaad fat u lose garaysid, si fudud inaad muruq ku dhisid, inaad si adag shuluq ku noqotid. Qof walboo shuluq noqonaya haddaa aragtid, testosteronkiisa maqaayado. Trust me, Doctor Runsheega hadlooya. Waxaan cilmiga uleena aniga cilmi dhagoodii, waxaan dadka maamaqalna ma sheegno. Mar kale idinkugu celiyo: qof kasta oo si fudud shuluq ku noqonayo, testosteronkiisa ama hormoonka ninka raggaa ka dhigaya ayaa low ah. Qof kasta ay ku adag tahay inuu fat loo sameeyo, oo nin ragahan ka hadlaa, dumar ma ka hadlayo, qof kasta ay ku adag taho nin raga inuu baruur iska rido ama fat loss uu sameeyo, testosteronkiisa maqaayada, waa hormoonka ninka raggaa ka dhigaya. Qof walbay ku adag tahay inuu muruq dhiso nin ragana, testosteronkiisa low. Doctorkaa rabtid ii keen aniga yiri waramshe. So waa u baahantaa baalkan calcium, zinc, magnesium iyo vitamin D3. Afartaas supplement iska soo dhis, waa haddaad awoodo. Wa haddii aadan awoodina, maxaa sameynay? Bariiskaaga qaraxa aad cunay 500 oo bishaban waa igu salaame. You see what I'm saying, my brother? So aniga I'm always transparent with you. Waxaana mar walba ma isticmaalo burcido, aniga laftirkeyga mar walba ma isticmaalo. Hadda kan dhan waxaan haystaa oo maleyna 2 months aan soo gato ka hor ama bil iyo bar ka hor iska dheh. Laakiin kasoo bilaaw intaanan Kenya aadin bishii shanaad ilaa iyo haddadan oo 2 bil ka hor, intaas wax supplement dhan ma isticmaal. Ana maxaan sameeyaa? Waxaan jirkaa samaysto, cuntadooyinkeenu ku jiraan waxaanoo dhan. Calciumkan wax laga helo waa taqaantiin, zinciga waa cuntooyinka laga helo waa taqaantiin, video dhan aan kasoo sameeyey. Magnesiumka cuntooyinka laga helo waa taqaantiin, video aan kasoo sameeyey. So anaga wadan qabow baa joognaa, cuntooyinkeenu sida cuntooyinka Soomaaliya camal maahan. Wixii fridge ku daaheen waa waxa hataa hilibka markaa cunaysid hilib camal ma u dhadhamaayo. So waxaan anaga kaalmaatiya noo noqonaya. Vitamin D3 oo kale qoraxdaa laga helaa. Soomaaliya joogtaa, vitamin D3 inaad supplement u baahantaa ma u malaynayo. So you see what I'm saying, my brother? So marka waxaan ani waxaan sameeyaa, hadda qaboobaa lagu jiraa mogtahay, supplementyaasha waa isticmaalaa xilliga qaboobaha. Qaboobaha markii laga baxo, anii supplement waa isdeyna, waayo jirku xitaa asaa samaysta. Waxaa 90-ga haddaa isticmaalaysid every fucking month, haddaa waxaa isticmaashid, jirku wuu qabatima, waxaa yaraanaya midkii dabiiciga ahaayoo jirku soo saaraya. Waxaan waa kaalmaati, may fahanta maqaayadii? So intaas waay. Kana waxaa laga isticmaalaya laba xabo. Waa kana kan. Marka maxaa ku jiro? Waa inta idin sheega: calcium, magnesium, zinc. See ku ogaanay waxaa isticmaalaysid? Gadaalay uga qoran tahay, ma arki kartiin, laakiin kan waxaa la isticmaalaa laba xabo. Okay? Dad iska xoola dhaqataana waa iska keenaa, oh, ninkan kaniiniyo cunaa. So what, brother? Leefaan ku jira, anaaba ku tusay inaan kaniini cunaa. Allora, hada waa la miiteynayna. Okay, waa la miiteynayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allo sahal, allo saqir. Si fiican aan ciyaarkaa sooma ni, maadaama aan fagaa markaan soo dhawaada nalkaan shidana, nalkaan waa iska damina markaan maqanaya. Guduudka ku raaxaysta, guduudkay ku leedahay, guduudka ku raaxaysta. Allah saa idiin sheegay, waa 10 10, 20 isku hada, 20 push up iyo 10 kana. Markaan dhaho qofaan soo qabana. Okay, shaashada ka garaac. Come on, bro, let's get. Bismillahi raxmaan raxiim. Allo sahal, allo saqir. Come on. Soo ma jeeda? Superset waa dhaafta, 10 10, 20 squat. Adinkana ila sameeya. Hallow. Huh. Hadda waxaan dhehaynaa 20-kii squatka ahay. Squatka muxuu u fiican yahay, burcido? Waa lower body exercise. So maadaama jirka qeybta hoose uu yahay, wuxuu qeyb ka qaadanayaa testosteronka inuu kor usoo qaado.
Oo ninka ragga kaa dhigaya. Marka super super important waay. Waa ku ogahay mar walba upper body exercise garaacda, laakiin lower body exercise aada uu ragga muhiim ugu yahay. Ida laba xaba lee dhahda mu iska neeftuura xoola maata. Bismillahi raxmaan raxiim. Come on. Three more. 20. Okay. Waxaan ku xijinaynaa 20 push up. This is full body exercise bro. Gym gym iyo intay ka dhacday waxaasoo dhan ma u baahnaanaysa. Waa haddaa everyday samaysid, just kale waxaa u baahnaanaysaa kan inaa heshid. Kan haddaada haysana, waxaa samaynaya derbi ama meelaha albaabkaa bir ku xiranaysaa ama adi meelaha oo pull up ku dhihi kartidna muhiim waay. Hadda 20 push up waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sideed, 10. Kow, labo, afar, lix, labo, sideed, 10. Okay, hadda maxaa chin up 10 dips ah, 20 squat ah, 20 push up. Waxaan ku daraynaa 20 oo kan ah. Hayaantan dambe kanaan bilaabay inaan sameeyo. Come on, afar dhiman. Come on. Come on, two more. Maadkeedaa maqaayada. One more, come on. Waa inaan shan maroo kala duwan sameeyo. Soo hadda gaaya soo qabanaa. Soo 50 push up igu salaamo. Waa isla caalamiitaynana. Hay hay. Buutay qadkaa maqaayadka. Hala jibsado.
Ay qadka waa dhawaa, waa dhawaa liwaax. Inaa fiican tahay filaa.
Waa fiican, waa fiican, push up igu salaam.
Alxamdulilah.
50 50. Come on, come on. 50 push up, 50, my brother, 50. No, no. Nothing, nothing less, nothing more. 50. I need a 50. I need a 50, bro. No more, no more, no less. 50. Come on. Come on. Kow, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, sideed, sagaal, 20. Nadiif ah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 30. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 40. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 50. Saas kaliya, bis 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 bis. 50-gaas iga badan, 50-gaas iga badan. Burcdo saaka waa 50 50. Nin walba 50 tuurana. Rag badanaana fiirsanayo. Baash waa la wareejinaa, ma fahante? Baash waa la wareejinaa. Buutay nin weyn, nin kasii weyn. Waa ku salaamaa macalin. Saas keliya ku dirlaa. Love, my brother.
Yes sir, yes sir. Okay, maadaama buutay 50gii uu shaarbaha ku xirtay, buutay 50gii uu shaarbaha ku xirtay, buutay 50gii uu shaarbaha ku xirtay, buutay 50gii uu shaarbaha ku xirtay. Every morning intaa imaanaysaan saasa u training garaynayna. Mechanic, give me 50.
Ha macalin.
Give me 50, give me 50. Nin walba waa imaanaa, 50giisu igu salaamaa, waa kala yaacaynaa. Hal saaca ugu talagal caalamiitadan, hal saac oo kalena gabdhaha iskale. Then we go. Dularia my boy, Dularia my boy, waa ku salaam, soo dhawa my brother. Sida sida sida, 50 50, come on, let's get it, my brother, let's get it. One, two, iga qoray, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. That's 20. One, come on, two, three, come on, four, five, six, seven, eight, nine, 30. One, come on, two, three. Waxaan dhirma doonaa four, five, six, seven, eight, nine, 40. One, come on, two, three, you got it. Four, five, six, seven, eight, nine, 10. That's 50. Okay, that's good. We good, we good, we good. Saas keliya ku dilaa waa ku wata. Muda ku jirta, muda ku jirta, lagu maqlo.
Burcida waxaa ku dhiira maqsee kunkan qofood hal mar inay faataxadu ay maraan abtiha xanuunsan.
Mama, insha Allah. Bismillah الرحمن الرحيم. Guys, فتحة عمر ويقول فتحة الله عمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Dhammaan abta Allah caafiyo brother, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka haysatana caafimaadka Allah u saadiyo. Saas keliya ku dilaa legend.
Ay walaalkay, waa macsantahay.
My brother. Anaa dhiman, anaa dhiman burcido, anaa dhiman, anaa dhiman. Nalka guduudka aan ka dhigana aniga. Then we will be back. Isla wada caalamiiteena burcido. I just don't want to sit meeshaasina intaa iska fariista in caddeeyo ma rabo burcido. I gotta do something too. You see what I'm saying? Sababtoo ah waa markii ugu horreysaa live soo gala anoo soo caalamiiteynin. So let's go. Bismillahirrahmanirrahim.